Waxyaalahaasoo kale.
Waxaad ogaatay, Style, makuu sheegaa? Adduunku wuu yaryahay, moogtahay. Ani gabar walaashayaa tahay. Ninka islaameed iyo adiga markay noqoto, moogtahay, adaa walaashaya. Ninka aduu ku qabaa, aduu ku qabay, adiga adaa taqaanid. Haddaad ii imaado maanta igu dhahdo qaawanaya ninkii way xumey, ina ku rumaysta weyn, because adaa gabar walaashaya, moogtahay. Anuu ninka aqoon ma lihi, adaan ku aqaanayo, walaashaya. Soomaalida dhibaatada haysataana taasita weyn, ma fahantay? Soomaalidu mar kasta waxay rabaan ninka inay taageeraan. Gabadhan walaasha ayaaba ku hor joogto ku dhahaysa waa laisoo xumeeyey. Gabadha inaad rumaysatid waay, because adiguba gabar kalaa tahay. Haddaanad gabadhaan ito aanaad rumaysanaynin, adhan waxa meesha u joogto ma aqaano. Ma fahanta, baayo?
Sax.
Adduunka style haddaan kuu sheegay, mugta waa tiro sagaal, ma tabnoobo. Maalin waad qoslaysaa, maalin waad farxaysaa, maalin waad ooynaysaa, maalin adaa dad xumaynaysid, maalin adaa lagu xumaynayaa, maalin adaa qof caynaysid, maalin adaa lagu caynayaa. Adduunka waa iska saas, mogtahay.
Sax waay.
So marba siduu kuugu imaado inaad u qaadatid waay. Qof adag baa tahay, qof adag baa tahay, istaali.
Aad iyo
Dadkana kuma garanayaan. Waxaan ku garanaya ma kuu sheeg, wax ku daawan jiray berigii aad live soo geli jirtay, nimanka Carabta islayn jirteen, ma xusataa?
Mhm.
So haddaad kuwaasba kasoo baxday, maaragtay, istaahile, kana waa ka baxaysaa, baayo.
Sax waay, laakiin tan dee abaaye warqadeeda ilaa iyo soo qaada balaayada mase maba i qabyaba. Kuma qabiye.
Wallahi Inaad warqad uga baahnayn fasaqaad wax la dhahaa jira, because fasaqaada Ilaahay wuxuu soo dejiyey, mataqaanaa? Ilaahay wuxuu ogaa nimanku inay mararka qaar gabdhaha ay xumeeyaan, mogtahay, oo ay diidaan, because ninku hadduu warqada ku diido inuu ku siiyo, saasaa fasaqaada loo baneeyey. Fasaqaada waxa weeyaan haddii ninku uu isqaaliyeeyo, uu kuu diido warqada inuu ku siiyo, waxaad samaynaysaa dhowr bilood haddii aanad ninkaasayto wuxuu leeyahay aanad cunin, meel uu leeyahay aanad joogin.
Allah, intaa la jooga wuxuu leeyahay ma cunin wiinay.
Saasuu kaaga furmaa. Dee bes uu kaa furmaa.
Haa.
Laakiin inaad sugtid weeyaan wax yar. 3 bilood miya mise 6 bilood waaye? Ma xasuusto, guys. 6 bilood miya mise 3 bilood waaye?
Ma sugaayo, ma sugaayo. Nin oo soo saaray horaa ninta guursanaa. Hadda midaaba isoo wacaya, waa raaci rabaa.
Mid kale waa diyaar ku ah.
Mid tanaa diyaaraya, waa raacaa. Shiikh nootiyaan la imeerso.
Intuu joogaa kaasi? Ma Germany buu joogaa?
Isagana sharci baasaboor weyn uu leeyahay, ma fahanta, oo siistane.
Haye.
Waa raacaa baay, waa raacaa, ma fahanta.
Oo kani halkuu kasoo baxay marka? Markii hore muu joogin, hadda maa baratay?
Maya, martii hore waa la socday, laakiin dee abaayo dee
Calafkan imaanin.
Haa, laakiin tan hadda waa raacaya, ma fahmi, waa guursanaya.
Sax.
Abaayo, ma laga yaabo inuu ta fiicnaado tan i xumeeye? Ma laga yaabo?
Abaay, horta waxaad ogaatay, istaahile, makuu sheegaa?
May, inuu ta fiicnaado ma laga yaabo abaay? Rata isku mid maaha. Inuu ta fiicnaado ma laga yaabo?
Waa laga yaabaa inuu ka fiicnaado, waa laga yaabaa inuu ka xumaado.
Waxaa laga yaabaa inuu ta fiicnaado oo wax dheef isiiyo, lacag nin ibiilaayo wax isiinayo. Tan hadda intaa la jooda 10 yuuro lacagtiisa, 10 yuuro xataa ma cunin.
Maxaad ka wadaa?
Yacni bushin ima siin lacagta ceerteeda aanay cunaaye, aan biilanaaye.
Oo hal lacag kuma siin? Teenaa lacag bixinaya waa kii ugu horreeyay arkay.
Horta ila Hadalaynaa baayno. Hadda marta ninkan waxaa laga yaabaa oo labaad aan guursan doono inuu nin fiican oo rajanimadiisa kasoo baxaayo, yacni hadduu imeersada xataa lacag isiinaayo, ha yaraadaa ha badnaa, wuxuu iisoo tarto inaa helaa laga yaabaa baa oo ii noqdo, ma fahante?
Way dhici kartaa, baayo.
Haa baayo.
Way dhici kartaa wallahi, istaahil, inuu ka wanaagsanaado, uu noqdo qofkii ugu wanaagsanaayad adduunka la kulanto. Inuu ka xumaadana way dhici kartaa, because bini aadamku ma qaniini kartido, because cuntada markaad cunayso waad cunaysaa, waad dhadhaminaysaa, mogtahay. Bini aadamka ma dhadhamin kartida, baayo, ma fahantay?
Sax waa.
Laakiin anuu tala walaaltinimo ahaan waxaan ku dhihi lahaa, ma ku sheegaa, wax yar yara sugo, ha degdegina.
Ma sugaayo wallaahi, ma sugaayo. Waxay qabo mala ninkaasi maba ii qabiyaba. Mana sugaayo.
Horaa ka aroosa kan kale.
Haa, horaata aroosa hadduu diyaar yahay, nin diyaar haddaan arkaa, horaata aroosa nin kale.
Okay, Ilaahay midka ku deg laheeda kaaga dhiga marka.
Waxaa sugaa mala bayt weyne, adi ma sugi lahayd? See loo sugaa? Wax la sugaa malaha.
Abaan qalbigu hadduu iga jabo, mataqaana, istaahile, muddo waan iska ooynaa, muddo iska joog jooga, kabacdi maxaan ku dhahay, niyadda iga jabaysa, kabacdi haddana ninka la raadinaa.
No.
Saasaan ahay, mogtahay.
Ani ma sugeen weyne.
Aniga laftarkay kula hadlay, istaahile, leema qabo, leemana furin, mogta horta.
Wallaahi.
Wallahi bilaa, maalin dhexdahayd ba nin guursaday, ninkii imana furin, imana qabo.
Sabab?
Sababta ma garanaya, istaahile, waa amarka Ilaah ma iska dhaha, mogtahay. Marka qaar sababta
Ii qabin mana furin, maxaa ta wadaa marta?
Dee islama joogno.
Sax.
Ma fahantay? Mararka qaar waxyaalaha qaar, ma aragtaa, waxaad rabtaa sabab inaad u yeeshid, laakiin sabab uma yeeli karti, mogtahay. Qofku hadduu kaa tago, uu kaa tegay, mogtahay, abaayo.
Maya, maya, macnaha mana ku furin miya?
Walaal, ima furin.
Waxaan 3 bilood ka hor baan guursaday nin.
Hee.
Layma furin, ismana qabno, isma aragno, imana furin, ma fahantay?
Sax.
Furitaankuna waddankan wuxuu qaataa mudduu qaataa. Hadda wuxuu joogaa magaalo kaluu joogaa, ma fahantay? Naaga iyo balaayuu la joogaa.
Sax.
Dee soo maxaan dhahday, isaga ikhtiyaarka iskale, ma fahantay? Anuma hooyadiis baan hay wadanka si maan ka daba oyn karaa? Kama daba oyn kariye. So adduunka wax kasta waa iska dhacana bay, ma fahantay?
Ya.
Adduunka wax kasta waa iska dhacaan. Marna adaa qof ka tegaysid, marna qofka isaga kaa tagaya. Waa caadi, istaahilay, ha u bixin.
Maya, halaysta taga ma xuma, laakiin warqada isii ma dhibi, abaayo?
Abaa, warqadaysii markaad dhahdo qofka biniaadanka maanta dhan aad ka daba socotay, ma taqaanaa, waa markuu isku sii adkayo, kusii dhibo.
Abaayo, maxaan sameeyaa? Ninkuu saa ta qaraaco u diyay u reelaaye oo inta ta qabto yidhaa gabadha warqadeeda sii shawase.
Warqadaada ma rabtaa?
Warqadeedu waa rabaa abaayo. Haa, ninta ani waa naca, rajo ma talihi, bas waaye.
Dhegeysa, hadda mid baa kuu sheegaya. Waxaad ogaataay, haddaad warqadaada rabto, waxaad samaysaa masaajidka aad oo waxaad dhahdaa ninka warqadda laga qaado, masaajidka kaaga qaadayaan.
Wallaahi?
Wallahi bilahi, masaajidka aad.
Yaa duusha inay iga qaadaan?
Ana hadda kahor masaajidka intay reerkaygu diideen nin iga fura, masaajidka iga fureen.
Wallaahi? Maxay dhaheen?
Dee haddaanad rabin ninka, ma taqaanaa, oo aad kasoo jeesato, ma taqaanaa, waa lagaa furaya mugta, because ma rabtid ninkii. Way kula yar hadlayaan, waxay ku dhahayaan maxaan dhahdaa, mar ma hubtaa, way ku waxoogaa yar way ku weydiinayaan, ma fahantay, su'aalo, because ma rabaan adoo xanaaqsan in ninkaa furaan. Laakiin haddaad kasoo istaagto oo dhahdo ma rabo ninka, warqadaada lagaaga qaadaya, because diinta Islaamka ma ogola ninaad rabin in lagugu qasbo, mugtahay?
Abaaye, laakiin dee ani abaaye masaajidka Carabaa joogto, Soomaali ma joogto maaha.
Adi Soomaalida oo say wallahi u tag. Soomaalida oo Soomaaliya ka imaada ha u tagin. Soomaaliya ka imaada waa reebaadiyaal, mogtahay?
Haye.
Waxaad raadsataa qof nin sheekho wadanka muddo yara joogay oo wax bartay raadso.
Abaaye, nintaas maba ii qababay horta. Diintii ugu xiraysa maxaa waaye? Waayo fiiri, nin 1000 shilin isii waayey, ina soo buriyey, intaa la joodana ibiili waayey, marsho iyo waxaa cuna iyo maryo isii waayey, yacni dhar iyo cunto isii waayey intaa la jooday, intuu haddana isoo buriyey ee maaragtay asoo maaragtay dhartaada qaaday dheh banaanta igu soo tuuray. Nintaasaa i qabo?
No, ninkaas kuma qabo. Badiiniin
Ima qabiyo nintaas, alxamdulilah, ima qabiyo, Ilaaha maadistale.
No, istaahil abaayo, maahan abaay qurxay. Sorry inaan hadalkaa dhex galo, laakiin waxaad ogaato, makuu sheegaa ninka
Maya, horta kuwiinay abaayo, adi diinta waxbaa ka fahansantaa. Fiiri, midaa ku sheegaa.
Hey.
Ninta naagta markuu mehersado maxaa laga rabaa? Maryaad ku leedahay moota iyo meher iyo maryo iyo intay la joogto gurigiisa ay joogto inuu biisho, inuu biil siiyo, inay waxay cuntay waxay cabta asaga dhiibo, lacagta dhiibo, inuu dhar usoo gado, inuu dharka ay gurigiisa ku timid uu ka bedelo, dhar talo cusub usoo gado, suuqa geeyo, tareen baatiyaal dhar usoo gado, maaragtay lacag siiyo ay ku cuntayso. Ninta saas waaye. Hadduu furaayo meherteedi siiyo. Nin intaas dhanba kuu qabanin, xaqaad ku leedahay maxaa waa? Marta intaa la joogtana wax ku sii waaye, martii oo dee maaragtay waa ku furaa oo ku dhaane dabada laagtaa soo tiriyo ku furi waaye, banaantana kuu soo saaray, taas nin miya?
No, nin maha kaasiito. Nin maaha, nin
Waxaas qabid miya marta abaayo? Waxaas qabid miya? Qabidda sidaa aqaana maa laga bedelay?
No, qabitaanka saa taqaani lagama bedelin abaa. Qabitaanku waa saa taqaani.
Qabitaan miya taase? Ninaa waxna ku siinaynin oo biilna ku siisa waaye, ma aragtay, hadday aala intaa la nooleed wax ku sii waaye, ku shilin ku dhima ku dhiiba ku sii waaye, bilaa sabab adoo xataa leyne bax iga bax ku dhahay, kuna furi waaye, waxaas qabitaan miya abaa?
No, kaas qabitaan maaha abaa.
Niyadooda kaa furaba inaad tala tagnaa rabaa doo dhahay niyeystaba ifuriyaba.
No, kaasi
Firi abaaye macaanay, midaa ku sheegaa kuweyne. Horta motahay furiintu keliya ma ahan ninka inuu aftata dhaho. Walaalay, inaad tala tagnaa rabaa uu dhahaa. Haduuba taas soo niyeystaba waaba ta furanaa, marna uu banaanta iisoo saaro waaba ta furanaabe. Walba niyadda waaye.
Sax, may waad saxanta, istaahile, ma fahantay?
Haa, waa ta furanaa. Nintaas waa ifuriye, ani inuu ifuriye ila midtaa ma
Waad saxan tahay abaaye, laakiin aniguna hal miduu ma kuu sheegahay waxaan ma fahantay, qurxee? Ma kuu sheegi karaa haddaad igu dhahda ii sheeg, waan ka aamusay. Okay, qofka bini aadanka markaad guursato waa lagu meherinayaa. Diin ahaan, ma fahantay? Marka lagu meheriyo, meherkaasayto waxa weyaan qofkaasayto waad isqabtaan. Haddaad kala tagaysaana inuu ku furo waayo. Taasayto waa diinta Islaamka, ma fahantay abaayo? Balaakiin saad imika sheegto, waxaa dhahday ninku nin wanaagsan maahan, shil muusan siinin, saako isoo saareen oo u baahan, ima qabo. Waa run, ninkaasayto nin fiican maahan. Ba xagga diinta ma aragtaa abaayo?
Noona xataa diinta xataa ima qabo, because diinta naagtu nintu hadduu qabiyo waxay ku leedahay marsho, yacni lacag, dhar Iyo waxay cunto ay ku leedahay iyo meher intiiba hadduu sii waayo, dee tasoo bixi waayo xaqi, dee maaragtay, iyadoo dibadhii waxba ta hadla inuu gurigeeda ista joogtana, intuu hal mar soo qabta uu yiri "Iga bax," sidii bisad camal qoorta soo qabta ista soo tuuray, "Iga bax" dhahay. Madaxayga si hadee tirna yiri waa tala tegayna oo ku furaa ee markhaati ii waco. Markhaatigii markaa ay u wacatana gabadhii uu furi waayey, iga baxna ku adkaystay inay ta tagto. Dee nintaasu nin qaba ma aha. Markay la joogtana uu biil sii waayey iyo waxay shopping iyo cunto ay ku tadato uu sii waayey. Dee taasu qabitaan maan abaya. Qabitaanku sidaan aqaanay miyaa laga bedela, walaashay? Maxaa
No, lagama bedelin abay. Qabitaanku waa saa taqaana uuna fahantay.
Ee ma ahane, qabitaan maahan. Marta taas aniga ima qaba. Hadda nawda nintaa rabaa meersan taraa, ima qaba nintaas.
Okay, istaan mid baa kuu sheegaya. Ee guurku waxa weeyaan, mataqaanaa, ninku inuu naagta biiliyo, inuu meel dhigto, inuu wax siiyo, wax kasta oo afkaa kasoo baxay.
Intiiba waata waaye, intiiba waata waaye, ma fahanta?
Intii haddaanad ka weynin, mataqaanaa, kuma qabo marka.
Intii waata waaye, waxba imuu siinin. Anaa ciirteyda lacag yaroo heheystaa cunaayay intaa la jooda afarta beri.
No.
Ila cunaayay, weliba ila cunaayay.
Saa kula cunaaya?
Haa wallah.
Oo isagu lacag ma haysto?
Lacagta biirta iima soo dhicin oo dhaa, ma fahanta?
Habaar alla kugu rida, iimaanka Allah kaa qaada. Lacag tirad buu kula cunay?
Haa, lacagteedii yarada ila cunaayay.
Alla istaahil, miskiin baa tahay wallaahi.
Ninta waaba nin maaragta baahan, ma fahante?
Alla abay, miskiin baa tahay. Dee war meeqaad marka meeqaad siisay? Dee lacagtaada kuu soo celiyo horta, bal waxa kala dambeeyaan.
Walaahi 100 euro camal, 200 euro haddaa iiga soo celiyey, boqoltii waa ku tuura. 100 ma rabaan dhahay, bax dabada istidili ma rabto.
No, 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 lacagtaada baa kuu soo celiyo.
Ee lacagta lacag badan maa, lacag dee cunto cunto leh waa wax weyn.
Ba still xaaskiisaad ahayd, lacagtaada inuu kuu soo celiyo, lacagta cunto cuntada iyo lacag ka badan iyo lacagta meherkaaga inuu ku sii weeyaan, maadaama ninku shaqaysto.
Ee abbaaya tusi yaa ta qaadaaye, anooba ii buriyaba, anigaaba anigiyaaba warqadeydii oo toos ii sii waaya, yaa ta qaadaayo? Cid ta qaadaya male, oo isoo buriyey. Shalayna jidtaa iga raacda, maantana jidtaa taale, bax, waa ku nacee waa. Laakiin ani nin baa aroosaya hadda naaw, mid baa diyaar iyo soo wacaya oona ii imaanaya, ii imow baa leeyahay, fahmi?
Su'aal ma weydiin karaa, qurxey? Istaahil, su-aal ma ku weydiin karaa?
Yaa baa.
Saad isku barateen, ma ku weydiin karaa baayo?
Caadi baa, haa.
Saad isku barateen?
Abaaye, Snaptaa ista baranay.
Snapchatka qof fiican muuha markaad la hadli jirtay?
Balaayada haa, mid fiican u ista dhigaa oo dhoola cadeynaya abaa ile qofta qosolta badan oo dhoola cadeynta badan waa cadow miya? Weji taloo la soo baxaa bila ku qaad.
Aba qofku hadduu degdeg kugu soo galay, istaahil, mataqaan, waa laska ilaaliya mogta qofka hadduu rabo.
No Nimanta oo maya xabiibti, ifaan weyne, nimanta oo shibtaa oo dee xanaaqa badan oo ququsinaa fiican. Nimanta oo afta leerinayo, dhoola cadeynta badan, xaasidiin waa. Marka dambe baalay kugu noqonayaan. Intaas markaa Snapka ka baranaya saanoo ahaa, dhoola cadeyn, farxad aa ka muuqato, nin fiicana umalaynayo oo islaam oo wanaagsan. Hadda marka dambe baahal oo isku bedela, ma fahamtay? Marta adduunka weligaa weligaa kuweynay ta dheerow, qof dhoola cadeyn badan oo furfuran ta dheerow weligaa. Waa baahal.
Oo qoslaya Habeenii maalin.
Baahal waaye, ta dheerowta. qofka cubtaa baa roon.
No, qofka dambe Arkin qoslayna.
Maya, maya, abaa inaa ifahamtay isku da qofta aan qusqusleyno cubta eh oo martaa barato kale iska caadi oo dee adiga normaal oo laakiin aan afta leerayno saas ahaynaa roon, laakiin qofta ista farxaantaa saas iste eh.
Habeenii maalin qoslaya.
Aa saas iste oo ista farxaantaa oo dee habiga mar walba saan iste eh, ista ilaali. Qoftaas waa baahal, qof fiican ma aha. Qosoltaas iyo dhoola cadeyntaas waxbuu ku qarinayaa, ma fahanta?
Okay, ballan waaye, qofka dambe qoslaya marka waan ka cararaya.
Haa.
Wow, so Snapchat ku kaa soo bartay?
Snapchatkaas ka baran.
Walaa caadi maahan. Muddo aad isla socoteen, istaahili, muddo ma isla socoteen? Muddo maad shukaansanayseen?
Walaa hal toobil camal ishukaansanayna.
Okay, fariid baaba tahay. Hal bil nin markaad shukansata haddaa dhahda wari guursa ama ka tag meesha, walaa fariid baa tahay.
Haa.
Si fiican baad samaysay, istaahile. Dhegeysan baa kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaya waxa weeyaan, mataqaanaa, waxaad ogaataay aduu fariid baa tahay, mogtahay? Horta waad ogtahay inaad fariid tahay, soo ma?
Yaaba.
Waad ogtahay inaad fariid tahay.
Waa ogahaa.
Wax allaaliya wax kaa xumaanaya ma jirto, waana qalbi fiican tahay, mogta? Qofku hadduu fariid yahay uuna caqli fiican yahay, mataqaanaa, adduunka uu qalbi fiican yahay, adduunka, mataqaanaa, wax ka xumaada ma jirto. Si shalay maanad ogeyn ninkan guriga inuu kaa soo saarayo, sharcigii baa kugu soo dhacay. Ma aragta si adduunka u shaqeeya? Ma aragta nolosha si u shaqeyso?
Ilaahay yaa ogaay dhabaayo, saasuu Ilaahay sharciga soo saara miya? Ilaahay inuu nintaan nin fiican ahayn uu ogaa.
Waa kaas.
Oo balaayo soo wado.
Si shalay laba dhibaataad haysatay, sharci la'aan Kabacdina nin baad heshay, ninkii aad gurigiisii u guurtay, ninkii aad guursatay, nolosha.
Maya, laakiin Ilaahay inuu dhib soo wada ogaay ninkan wuxuu
Sax, waa tan kuu sheegaya.
Oo igu soo ridaa Ilaahay inuu dhib soo wado, inuu daacad ahayn uu ogaa Ilaahay.
Ilaahay wuxuu ogaa inuusan daacad ahayn.
Ani daacadaas taalaata ninta inuu nin xun yahu ogaa, balaa lagu sii qaadde malad ku dil.
Waa kaas, maanta sharciga baad heshay, alxamdulilah. Sharciga haddaad heshan, waxaa ku xigta guri inaad hesho. Guri haddaad heshay inaad ku xigtana, waxaa ku xigta inaad waxaad rabto samayso. Ma fahantay? Maadaama sharci haysato, free baa tahay, meeshaad rabto maanta aadi kartaa, istaahilay. Anaguna waan ku jecelnaa, ummadda Soomaaliyeedna way ku jecel yihiin. Ma fahantay, abaayo? Waxaasoo ummada ku fiirsanaysaa, wallahi way ku jecel yihiin, istaahilay. So waxaad ogaata mararka qaar marka waxyaalahaasaan kugu dhacan, waxaa la dareemaa cidlo inaad tahay, kelinimaad dareemaysaa, ciil baad dareemaysaa. Hays ciilbadin, kelinimaha dareemin, mataqaanaa baayo? Just waxaad ogaata, makuu sheega, wixii kugu dhacay way kugu dhaceen, waanaad ka bogsanaysaa. Adduunka wax kastaa lasoo maraa, ma fahantay? Waad ka bogsanaysaa. Maalinba waxaad arki doontaa adoo qoslaysid oo faraxsan oo waxaan dhan xasuusaninoo sheeko sheekay maalin maalmaha kamid ay noqon doontaa, baayo. Noloshu maalina way kaa qoslisaa, maalina way kaa oheysiisaa. Maalinaad qosasho waa okay, maalinaad oydana waa okay, istaahilay. Inaad murugataana waa caadi, inaad faraxsanaataana waa caadi. Farxaddana lamaana dhalin dhalanin, murugadana lamaana dhalanin. Ma fahanta, baayo? Ha iska dilin niyadda, wax kasta way ku hagaagayaan. Wax kastood rabtan Ilahay waxaan kaaga weydiiyey, mataqaanaa, wax kastood rabta Ilahayna ku siiya, baayo. Waad qalbi fiicanta, istaahilay. Niyadda Ilaahay ha kuu dejiyo.
Aamiin abaayo.
Aniguna waan ku jeclay, istaahilay. Wallahi bilahi tala waan ku jeclaa, baayo. Markii laygu dhahay sharciga istaahilay siisaan kugu farxay, Ilaahan baa ogay. Ma fahanta, baayo? Waan kaasii tegay meel meeshaasaan shaqo u raadsanayaan usii socdaa.
Haa, wallahi sharci waa
Ma fahanta, baayo? Abaa, waa ku jeclahay, waa kusoo follow gareeyey. Niyadda ha iska dilin, istaahilay. Wax kasta Ilaahay kuu hagaajiya, baayo. Ma fahanta, baayo?
Aamiin abaayo.
Dadkaana commentkooga aqrinin, waxna ha uga jawaabin. Meeshaada iska joog, iska qaraaxayso. Ma fahanta, baayo?
Ayo walaashay qar.
Ilaah ku xafido, qurxey.
Ayaa baay hay buweyn, waa mahadsantaha intaa niyadda ii dhistay ila sheekeysatay, waa mahadsantaha.
Abbaa, waa isku leenaa intaa inka badan ba maantaas ay soo bilahayd, mogtahay.
Ayo walaashay.
Hay walaashay.
Walaa adduunta wax walba waa la arkaa, adduunyadan wax walba waa la arkaa. Marna farxad waa iska farxaa, marna waa ooynayaa. Adduunka wax kasta waa la arkaa. Dadaa barantii u maleeya, war arrintan barantii ma aha, walaahi waa run. Wax barantii la dhahaayo ma jiraan, fahanta? Run waa walaahi. Wax barantii la dhahaayo ama wax dee ma aragtay ma aha, ma jirto. Run waaye waa run, run waaye waa run. Beri Xasan onaata maxay rabtaa? Waxa barantii la dhahaa ma jirto. Barantii dadka barantii ku haayo barantii ma aha. Marta wax barantii la dhahaayo. Soo dhawo qalbi.
Dheemane warsi.
See tahay?
Qaa ku jirya kaa xanaaji karaadi ala horumarkaaga dadkaan ay ka nacban yihiin, wallaahi bilaa way dhibeen. Yaa ku haysto?
Yaa baayo, maxaa dhahaysaa?
Yaa ku haysto?
Abaayo dee istanaaf abaayo, maanta dhan war ma sheegi tiriye.
Wallaahi
Maanta miyaa kusoo celinaa marta abaayo?
Maxaa laga helay? Wallaahi TikTok waa ka maqnaaye, maxaa dhacay?
Abaayo, nintii balaayada guriga ii soo saarano.
Ma kaa saari kari, waa beentiisii.
Ii soo saare.
Naya, xaguu joogaa hadda?
Ma aqaan meeluu joogo.
Abaa macaane, maskiin oo ekaa wiilka, maxaa qaado qaribay majeerteenow saa xaalad hadda nin majeerteenaa raadin rabo kahor markay dhahay nimanka majeerteenka way fiican yihiin, haddana sheekadaas may bilaabeen.
Waa lagugu diray reer commentiga.
Walahi Qabiil xitaa walaa madaxa ay xanuunaya.
Reer commentiga kugu direen.
Madaxa dhan xanuunaya. Madaxa dhana aad ii xanuunaya, ma fahanto.
Kaniini maa cuntid? Kaniini maa cuntid?
Yaa.
Kaniini maa cuntid oo madax xanuun ama dejiye maa isticmaashi wax madax kuu dejiyo?
Sax. Walaahi.
Xaggan soo qabada.
Bal hadda leefka waad sii baxa, qaara idin rajeenaya.
Haye, take care insha Allah. Haye, take care insha Allah.